Naadiga Manchester City oo mar kale dhadhan gaara u yeelay tartanka horyaalka Premier League ah, iyagoo cadaadiska kusii kordhiyey naadiga Arsenal kadib markii ay kabaha kula soo tunteen naadiga mayalka adag ee Crystal Palace ee loo caalwaayey, ayagoo 3-0 kaga soo badiyey ciyaar ay away ahaayeen oo soo booqdeen guriga Crystal Palace. Naadiga Arsenal oo xaaladdu ku xun tahay iyo Manchester City oo ku haysa meelna uma soconno. Wiilasha Guardiola oo cagta cagta u saaray Arsenal, ayagiyo laba dhibcood usoo jirsaday mar kaleeto, kadib markii Arsenal ay si dirqiya kaga soo badisay naadiga Wolves, laba gool oo own goal ah oo iska dhaliyeen. Wow, horyaalkii Ingiriisku wuxuu noqday barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waxaa waaye kabaha la isla gashtay. Aston Villa meel dheer iyaduna ma jirto. Wow, soo dhawaada saaxiibayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Somali Sports Talk Show. Barnaamijkuna waa barnaamijkeenii falanqeynta ciyaaraha aan kusoo qaadan doono ciyaarihii dhacay Super Sunday, ayadii aan ognahay in sanada dhammaadkeedii lagu jiro, horyaalkiina kala bar uu kusii dhowaanayo. Sidoo kale Boxing Daygii ayaa soo dhow. Ciyaarihii waxay isu jiraan saddex saddex maalmood oo naadiyaashu aad iyo aad ayay u daali doonaan. Waa la arki doonaa cidda ayadiyo hoggaanka haysa la gudubta, Januaryna la gasha. Waxaan idinka codsanaynaa channelka inaad subscribe noo saartaan. Haddii aad horey noogu saarteenna, mahadu ha idinka gaarto. Intiina kalena waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan oo subscribe aad noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, asxaabtan aad la share garaysaan. Sidoo kale ha iloobinina like tiyo commentiga. Aad ayaad mahadsantihiin. Waayahay, soo dhowaada. What a game! Maantayta waxaa dhacday ciyaar aan caadi ahayn mar kale oo Erling Haaland gool dhalintii kusoo laabtay, asagiyo laba gool dhaliyey. Wiilka la celin la'yahay ee Phil Foden ayaa asaguna gooshiisa ku tuurtay. Sidoo kaleeto Rayan Cherki ayaa wax qabta lala-yahay. Naadiga Manchester City waxaad moodaa markaan inay jiibta iyo jaanta isla heleen oo naqmadii ama furihii ciyaarta ay heleen. Wiilasha uu hogaamiye Pep Guardiola ayaa markaan waxay u awood sheegteen Crystal Palace, oon ognahay inay tahay naadi aad iyo aad u mayal adag oo naadiyaasha safka hore ee horyaalka Ingiriiska mar walba dhuunta u gala. Laakiin markaan Guardiola iyo wiilashiisa ayaa yidhi: "Maya, markaan waa markayagii, saddexdan dhibcoodna annagaa iskale." Waxayna ka dhigeen sidii inay gurigooda joogaan kadib markay ay soo booqdeen guriga aad iyo aadka u dhibka badan ee Crystal Palace ay ku ciyaarto. Ciyaarta ayaa haafkii hore ee ciyaarta waxaa waaye Manchester City gool ku hormartay kadib markii uu dhaliyey madax aad iyo aad u qurux badan laacibka la celin la'yahay ee gooldhaliyaha weyn Erling Haaland, isagoo shabaqa ku hubsaday banooniga oo yidhi: "Henderson, kala soo dhexbax goosha."